Fashil iyo ceebtii ugu weyneed ayay dhexda ka taagan tahay maanta Villa Soomaaliya. Nidaamkii e-visana guud ahaanba waa uu shaqey waayey maanta, iyadoona wasiirkii arrimaha dibadda, iyadoo dowladda Soomaaliya wax wara, xog iyo toona aysan ka hayn, oo maanta dhex mushaaxayo magaalada Hargeysa, si weyna halkaasi loogu soo dhoweeyey, haddana lagu wado in loo gelbiyo magaalada Berbera si halkaasi Israa'iil ay kaga indha indhayso ama ay kaga raadsato saldhig military oo ku habboon ciidamadeeda. Dowladda Soomaaliya maanta wax wara lagama hayo, waxaana ka soo haray keliya inay fiiriyaan waxa ka soconaya gobollada waqooyi, gaar ahaana magaalada Hargeysa, in ay isha ay kala socdaan in wufuuddii ugu sarreysay Israa'iil iyo sidoo kale madaxdii Somaliland ay isku gacan qaadayaan, sidoo kalena ay ku damaanshaadayaan dhulkii ay dhahayeen annaga ayaa maamulna. Nidaamka e-visa ayaa kor kala socda, qof aan soo marin dowladda dhexe ma imaan karo magaalooyinka iyo sidoo kale guud ahaanba dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warkaasi waa beenoobay. Maantana Israa'iil waxa ay qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ay ku xaqiijinayso ama sidoo kale ay kaga dhabaynayso aqoonsigii ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya. Warbixintan ayaan rabnaa halkan inaan kula soo gudbino. Muuqaalkan sii shargarow, la wadaaga saaxiibadeen. Maanta dowladda Soomaaliya waxa ay dhexda ka taagan tahay fashil iyo sidoo kale ceeb weyn. Nidaamkii e-visa guud ahaanba waa uu shaqey waayey, iyadoona Israa'iil ay qaaday tallaabadii ugu horreysay. Sidoo kalena shirkadda Dubay ee Imaaraadka laga leeyahay diyaaraddeedu maanta waxa ay qaaday xadgudub weyn oo ay ku samaysay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ka gadaal markii ay wufuud ka socotay Israa'iil ay kasoo daabashay Talaabiib, sidoo kalena Hargeysa ay keentay. Dowladda Soomaaliya in badan waxa ay ku celcelinaysay dalka annaga ayaa mas-uul ka ah, nidaamka e-visa ayaan u samaysanay, qof aanan ogeyn ama aanan soo marin hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka Soomaaliyana aysan warkahayn dalka sooma geli karo. Diyaaradaha ayaa sidoo kale hay-adda socdaalku waxa ay dhehaysay ma soo mari karaan hawadeenna diyaarad aanan u fasixin, balse labadaasba maanta waa ay fashilmeen ka gadaal markii shirkadda oo si weyn u imaan jirtay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, ka rajisgaraysnay Soomaaliya, sidoo kale ka haysatay socdaalkeeda inay ku imaan karto dalka guud ahaanba, maanta waxay qaaday tallaabo si weyn dowladda Soomaaliya dhabarka kaga jebisay, ka gadaal markii ay Talaabiib ay kasoo daadguraysay wufuuddii ugu horreysay oo wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil oo la socdo, Hargeysana ay kasoo dejisay. Nidaamka e-visa ma wuxuu ka adag yahay dadka shacabka oo keliya, mase waxa uu kala la socdaa ama waxa uu ka adag yahay oo qabtaa guud ahaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka sharci darrada dalka kusoo gelaya? Waa su-aal si weyn dadka Soomaaliyeed maanta ay isku weydiinayaan. Israa'iil dhankeeda waxay qaaday maanta tallaabo dhankeeda iyo Somaliland guul kaga dhigan, ka gadaal markii wifdi uu hogaaminayo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil oo yimaaday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey. Waxa uu kulamo uu la qaadanaya madaxweyne Ciro, waxaana wararku iyo warbixinada la helayo ay tilmaamayaan in loo gelbi doono magaalada Berbera, halkaasi oo Israa'iil ay si weyn ay u doondoonayso ayna rabto inay ka samaysato saldhig military. Middan waxay u muuqataa tillaabadii ugu horreysay oo Israa'iil iyo Somaliland ay qaadayaan ka gadaal aqoonsigii maalinimadii Jimcaha bishii ayna soo dhaafnay December 26-keedii sanadkii tegey 2025-ka ay sheegeen in Israa'iil ay Somaliland u aqoonsatay waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya kama hadlin arrintan, isha ayay ka daawanaysaa, waxaana si weyn loo dhowraya tallaabada ay qaado Villa Soomaaliya iyo sidoo kale waxa ay ka tiraada xadgudubkan dhinacyada badan iskugu jira, oo dhinac shirkadii Dubay ee diyaaradaha ay qaaday wufuud ka socotay Israel Talaabiib ay kasoo qaaday, Somaliland ay geysay, Soomaaliya diyaaradan ay ka rajistar garaysan tahay. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya looga fadhiyaa inay tallaabo ay ka qaado, sidoo kalena ay war ay kasoo saarto wasiirka arrimaha dibadda Israel oo maanta xaqiijiyey in uu si nabada uu kusoo degay magaalada Hargeysa, halkaasna sidoo kalena uu ku wajahan yahay magaalada Berbera. Middan haddii dowladda Soomaaliya tallaabo dadka ay ku qancaan ay ka qaadi weyso, waa fashil iyo fadeexad soo wajahay Villa Soomaaliya. Si weynna dadka Soomaaliyeed isha waxay ugu hayaan tallaabada xigtatan oo dowladda Soomaaliya ay qaado. Wixii warar ee wararkan kasoo koray wararkeena dambe ayaan kusoo gudbi doonaa.
Salaan kadib, sida aada la wada socotaan, 26-kii December 2025 Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii December oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya Markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda.